Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la shaaciyey warar dad badan oo muslimiin ah saameeyey oo ay dadku ilaa ay hadeertaan la amakaagsan yihiin, taas oo natiijooyin la yaab la dhaliyay. Qamiitiyaal badan oo ku yaala dalka Netherland ayaa la sheegay in muddo sanado ah ay jaajuusayeen dadka muslimiinta ee magaalooyinkooda ku nool. Qamiitiyaalkaasi waxaa kamid ah Eindhoven, Hilversum, Tilburg, Delft, ya Huizen iyo qamiitiyaal kaloo fara badan. Waxa ay u direen masaajidyada dad macluumaad uga soo aruuriya dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalooyinkooda. Waxa ay masaajidyada ku galeen inay dhahaan, "Waxaan rabnaa inaan dhaqanka muslimiinta wax ka ogaano oo aan barano," laakiin ujeedkooda wuxuu ahaa in ay halkaasi kasoo aruuriyaan macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqa masjidka iyo dadka tegaya ee muslimiinta ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay aruurinayeen waxaa kamid ah qofka magaciisa, meesha uu degan yahay, qofka uu la kulmayo, waxa uu sameynayo iyo meel walba uu tegayo. Xitaa mararka qaarkood waxaa la sheegay in ay sawiro ay qaateen oo dadkii macluumaadkaas laga aruurinayay oo aanay ogeyn oo ayna warba ka hayn. Waxa ayna la wadaageen booliska iyo sidoo kale hay-adda la dagaalanka argagixisada ee dalkani ka dhisan. Haddaba arintaas oo ah mid sharci darro ah, islamarkaana xadgudub ku ah xorriyadda diimaha iyo shaqsiga, iyo in qofka isagoo aan waxba ka ogeyn la jaajuuso, waxa ay sababtay in markii arrintani la ogaaday, muddo baaritaano iyo dabagal lagu sameeyey kadib, in dhowr qamiiti oo qamiitiyaalkii jaajuuska sameeyey la ganaaxo oo lagu ganaaxo lacag gaaraysa 250,000. Min qamiiti waxaa la ganaaxay 25,000. Lama oga lacagtaasi qofka la siin doono iyo in compensation magdhow looga dhigi doono dadkii la jaajuusa. Hase yeeshee, waxyaabaha la yaabka noqota ayaa in booliska lala wadaaga sawirkaaga, magacaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga adigoo aan wax dembi ah geysanin. In hay-adaha argagixisada la dagaalamo loo geeyo sawirkaaga adigoo targetka, ujeedada laga leeyahayna ay tahay keliya in aad muslim tahay oo aada masaajidka booqatid. Arrintan waxa ay shoog ku noqotay dad badan oo wadankani ku nool, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay xadgudub ka dhan ah diimaha. Haddii aad hore u maqasho warbixintan waa ka, haddii aadan hore u maqlin usii gudbi walaalkaaga kale si uu uga warhayo in meel walba oo lagu noolyahay aanan safe lagu ahayn.